Tan iyo maalintii Muuse Biixi waddanka ka tegay, waxaana lagu leeyahay adeerkii raacoo ka daba taga.
Cuqdad reer gaari marka ay kugu dhacdo, adigoo maanta xilalkii dowladda haya, haddana sidani aada u dhaqanto.
Maanta hay-adda shaqaaluhu shalay waxay iisoo dirtay fariin ah inaan imaado hay-adda shaqaalaha. Maantana waxaa si rasmiya lay idhaahday, maadaama aad Suldaan Sabayste soo dhigtay oo aad Suldaan Sabayste leedahay waa suldaankaygiiyo waa libaax, Suldaan Sabayste shaqaha ku siiyo. Anigu 1 milyan oo aan dowladda Somaliland ka qaato waxaa iiga qiimo badan suldaankayga reerka anigoo aan hay kasoo jeeda.
Tani Subeer Awal ayaa looga dan leeyahay oo la rabaa in lagu kiciyo oo ay noqoto reerreer oo ay reerreer bahashu tagto. Oo maanta haddaanu Subeer Awal nidhaahno adeero gacaliyaan madaxtooyada, markaanu nahay Subeer Awal, cid soo geli mayso, hee uunsi ku dhex shidan mayso, annagana hablahayaga la beegsan maayo oo loo beegsan maayo suldaankooda inay taageeraan iyo in ay xukuumaddii hore jirtay inay taageeraan, oo lagu odhan maayo adeero gacaliya adeerkaa waa tegay orad adeerkaahe u mushahar doono. Ee waxay noqon doontaa nin walbaaba adeerkii inuu mushahar doonto, uu ugu mushahar doonto tuuladuu degan yahay. Go'da yar ayaad adiguna haddaad tahay gabadh Garxajisi, haddaad wiil Garxajisa tahayba, adeerow gacaliya iyo tuulooyinkii iyo meeshaad degan tahay ayaad mushahar iyo salaadiintaada iyo suldaamadaada ayaad u doonan doontaa, hadday sheekadaasi ay gabadhaasi ay sheegayso ay jirto oo ay xaqiiqo tahay.
Waxaa rabaa inaan laba qodob u sheego, oo midna yahay carqaladda nagu haysata shaqaalaha dowladda cusub, midna uu yahay reerkayga sida taargetka loogu yahay. Waxaan rabaa inaan bayaamiyo labadaa qodob. Anigu waxaan ahaa shaqaalo ee dowladeed muddo dheerba, waxaana ka tirsanaa xarunta xeer ilaalinta la idhaahdo. Tan iyo maalintii Muuse Biixi waddanka ka tegey, waxaana lagu leeyahay adeerkii raacoo ka daba taga. Tan iyo maalintii Muuse Biixi waddanka ka tegey, cid kastaa waxayna leedahay oo dowladda cusub ka mid ahay, xataa kuwa yagana ha ahaadaane, walow kuwa iyagu uguma daran yihiinba, madaxweynihiinii ka daba tagaana la leeyahay. Marka intaa laga yimaado, aniga maanta si fiican buu qof kastaa ii garanayaa. Shaqaale dowladeed baan ahaa, shaqaale rasmiyaan ahaa. Wixii aan xeerka shaqaalaha igu jirnay markaa la ii keenay, la ii dhiibayna waan qaatay. Maanta hay-adda shaqaaluhu shalay waxay iisoo dirtay fariin ah inaan imaado hay-adda shaqaalaha. Maantana waxaa si rasmiya lay idhaahday, maadaama aad Suldaan Sabayste soo dhigtay oo aad Suldaan Sabayste leedahay waa suldaankaygiiyo waa libaax, Suldaan Sabayste shaqaha ku siiyo.
7 sano uu maanta uu madaxweyne Muuse Biixi uu xilka wahayey, hal shaksi oo shaqaale ah oo beel ahaan loo beegsanayo oo la leeyahay beeshaasaad ka soo jeedaa oo beeshaasaad odayaashoodii taageertay iyo suldaankaagaa taageertay ee orada suldaankaaga mushahar doono, lama arag oo lama maqal. Weli miyaad miidiya ku aragteen? Waa xaashaa lilaahi. Hadday jirtana adeerow gacaliya dee noo keena. Laakiinse maanta xukuumaddani iyadoo 6 bilood aan jirinba oo 7 bilood u buuxsamin, adeerow gacaliyayaal, ayaabay dhaqamada noocana ay samaynaysaa. Sidoo kalena wariyayaashii runta u sheegayay ee waxa ay dowladdaasi ay Qadar ay qortay ay soo saartay iyaguna ummadda u sheegay ee siday tahay u turjumay, xadhig baa loogu bedelay. Wiilka halkan aad uga jeedaan Yaasir baa la idhahdaa, waa weriye. Isla maanta ayaa Hargeysa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhaynaa waa ereyadani uu lahaa oo xaqiiqa ahayd dambiye gabadhibcaana.
Oo kale ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa qoraal ay dowladda Qatar ay baahisay waxa ay ku sheegtay in uu ahaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku sheegtay madaxweyne ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa ay ku sheegtay in uu kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa lagaga hadlayey xasiloonida iyo amniga iyo dhinaca isgaarsiinta dowladda Qatar ay sheegtay.
Waayahay, gabadhaasi waxay sheegtay xataa wasiirka maaliyadda iyo kuwo kaleo Subeer Awali inay iyada ay kuwa kale ay ugaba soo horreeyeenba oo ay 100% iyagu ay qeyb lixaadle ka qaadanayeen in gabadhaasi shaqadeeda haybahaaneede lagaga saaro oo la idhaahdo ordo adeerka ordohe u mushaar doono iyo suldaan sabayste u mushaar doono. Laakiinse gabadhaasi tol iyo rabbi bay leedahay, gabadh sharaf badan weeye. Waar gabdhuhuna ilmaadeerayaalow gacaliyayaal, gabadh shaqaynaysa iyo gabadh kalaaba waa birmageedo. Haddii dhan maanta nin ragaad intaa odhan lahaydeen, anuu 100% waxaan aaminsanahay inaad isfeeri lahaydeen, uu ka odhan lahaa ma hooyadaabaa halkan le hataa anigana kaale wakaase iga garbax uu ka odhan lahaa. Laakiinse inaad gabdhihii cawrada ahaa inaad u tagtaan ee shaqaysanaya shaqaalaha ahaa ee rayidka ahaa aada noocadaasi ula dhaqantaan waa dhaqan ningubeednimo.
100%na waxaad ka shaqaynaysaan, anigu waan fahansanay sidii Isaaq dhexdiisa uu isku dili lahaa. Sidii shalay toole aad uga shaqaynayseen ayaad maantana isla stiil aad weli aad uga shaqaynaysaan, isla idinkoo hee maanta midida daabkeedii dalka u haya. Waradeerayaalow, gacaliyayaal, shalayna waad khaldanaydeen, maantana waad khaldantihidiin, oo kuwiinii ugu afka dheeraa ee qabaa'ilada caynayay maantana isla madaxda waa kuwa caynaya ee hooyadooda iyo awtaadoodaba ku maydhanaya. Kale waa Liibaan Caliyo oo waa kan caytamaya ee caynaya Ciro.
Hooyada iyo hooyadeed boos adigu Liibaana hooyadaaba horta dhacay, hooyada iyo hooyadeed boos arrintaada u geeya oo u duuba, isaga u geeya. Soo maad oran cadar hooyadaday Abubakar Musa kumaad oran hooyadii wase saakaan kaaga jaraya hooyada iyo hooyadeed ba wasina Ciro lacala adiga iyo aabaha iyo go'da yarba ku yaal. Soo hooyadii qori kumaad qaban, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal.
Muxuu bal ku caynayaa? Ma xoolo u dhiibtay? Waa maya. Qaaqluu ahaa awalba aan darajo iyo sumcad mid toona aan lahayn. Sumcad qaaqlinimadii iyo caydii iyo aflagaadadii reeraha caynayay ayuu isidhi waxbaad ku heli doontaa, laakiinse inuu wax ku waayey ayaa halkaasi uga caddaatay. Maantana waa kaa weli israadinaya ee intuu mar nacaya madaxweynaha hooyadii iyo hooyadeedba oyba kala leeyahay, walaalayaal, anigaba gaabuush baa hee isoo garaacayo hooyada iyo hooyadeedba caayay. Ummaddu gaabuusha ku caynaya may arage, maad adigu xataa cod ka duubtid haddaad bal annaga waxaad nagu sheekanaysaa maad cod ka duubtid, ilaan waabad ninaad maalin kastaad tidaado gaabuush waxaan igu sameeyey, gaabuush waxaan igu sameeyey. Wallaahi waxaan uba, bilaahi waxaan uba, haddaad hadalkaasi Liibaan ood sheegaysaa uu run yahay, ninkaasi hooyadaa uu caayiyey hooyadeedba, inaad 100% intuusan caayinba aad mar hore aad cod ka duubi lahayd, sababtoo nin cadow aad isku tiidiin oo aad ishayseen oo ku soo garaacay, 100% waxa aad is odhanaysaan waad duubanaysaa, sababtoo ah wax kasta ayaa kaaga iman karaaya. Saas laajigeed ayaan anigu hadalkaagaasi u aaminin ee adiga ayaa u badheer ahaa inaad madaxweyne Ciro hooyadii iyo hooyadeedba aad ku meedhato. Haddaba dadkii noocadda ahaa iyo kuwo la mid ah, ninkani badheerunbuu haaye, ayaa maanta 100% haysta xukuumadda, oo maanta wasiirka ugu horeeyo madaxtooyada jooga ee egas Maamalyun Baromagaske dhukuran maaragtay timuhu waxay la biibeen waa cuqdad rabaaniya uu reer gaara uu qabay. Waa uu ninka madaxtooyada 100% kasoo sarrifa isla shaqaalaha halkaasi ka shaqaynaya rayidka, hadday tahay shaqaalihii madaxweyne ee madaxtooyada ka shaqaynayay u badnaa beesha Subeer Awal, 100% waa uu dareeriyay. Cid alle cid ka hadlaysaa ma jirto, sababtoo ah haddaan reer Subeer Awal 100% uma aragna arsaaqada adduunka oo dhani inay xukuumadda amba dowladda timaada ay dhex taalo, laakiinse dad fara badan oo idinka idinka mid waxaad u geysateen in adduunyadaba ay dhex taalo iyo arsaaqad wuxuu Ilaahay qorayba wax la yidhaahdo xeryaha hee dowladda. Warnimayo ummad wax baratay baanay oo wax shaqadooda waxay ku raadsadaan iyo xamaaligooda waxay ku raadsadaan yaqaanaa, laakiinse haddii hayb hayb la isku beegsado oo qabyaalad shaqaalaha inta shaqaysanaysa lagu beegsado, dee waxay noqonaysaa nin walbaaba qabaayilkiisa ha fuulo iyo Somaliland ha burburto, dagaal sokeeyana Isaaq dhexdiisa ha ka dhaco, hee kolba reer reer kale ha isdilaan. Intaad ka shaqaynaysaan waa intaasi. Waxaad leeyahay ragow, imikay wax dhow yiine, waar ka jooga, waar ka jooga. Ummadda unbaad isku dilaysaan, ummadda unbaad ka shaqaynaysaan in ay qoryohee ay isku qaataan. Shalay toole si aad uga shaqaynayseen, eed buuraha u fuulayseen, eed askar u leenayseen, eed ciidan u basaasayseen, noocaddii baa maanta xukuumaddaasi joogta. Ma kuwaasaad marka aad ka sugaysaan inay hee ay cid ay u daahaan? Waa maya, waa wallaahi, waa bilaahi. Marka waxaad leeyahay Subeer Awalow, waran maadeerayaal, wax allaale wixii dhacayaa ha dhacaane, laakiinse 100% marnaba ha ogolaanina in hayb ahaaneed lagu beegsado oo si tooso bareera siday gabadhaas sheegaysa bareerka lagu yidhi orada adeerkaa u mushaar doono. Ha ka yeelin ninka kuulaadee hooyadaa orado adiguna mushaar doono dheh oo halku joogo istaagga ka ridaanba adigaa kaa rido. Gabadhaasna dee rag iyo rabbi bay leedahay. Raggaas Subeer Awale la jooga Hargeysa ayaa arki doonaa siday ka yeeli doonaan haddiiba ay hadallada ay sheegaysaa ay xaqiiqo yihiin oo hee ay raggaasi ay ka soo jawaabi waayaan. Hadday ka jawaabaan oo ay gabadhaas hadalladeeda beeniyaanna, dee gabadha aynu qabsanno. Subeer Awalow garyaalehe ayay taqaanaay. Hadday gabadhu munaafaqadooday dabina isku ay nagu dhex shida rabto, inaga gabadheena aynu u caqli celino, laakiin hadday arrinkaa ay sheegaysaa uu sax noqdo 100% xiniyaha Dee iska soo gooya haddaydan raggaasi gabadhaasi cadkeeda uga soo dhicinin. Wasalaamu calaykum.